Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa maanta kulan la qaatay ciidamada difaaca qaranka ee ka howlgala bariga dalka, waxaana kulankani kasoo qayb galay taliska ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee ka howlgala bariga Itoobiya, Major General Sawd Blay, generaalka guud ee ciidamada xoogga gaarka ah, xubno ka tirsan garadka deegaanka, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida. Wuxuuna madaxweynaha kaasi salaan sharaf kaga qaatay ciidamada difaaca qaranka.
ሰልፈኛ ለክቡር ሙስጠፌ ሙሐመድ የሶማሊያ ብሔራዊ ክልላዊ ህብረት ሰላም።
Madaxweynaha ayaa ciidamadani difaaca qaranka ee ka howlgala bariga dalka waxa uu kala hadlay xaaladda amni ee dalka, sidii loo sii xoojin lahaa islamarkaasna looga hortegi lahaa wax kasta oo amni darre keeni karaa. Madaxweyne Mustafe waxa uu ciidamada difaaca qaranka uga mahad celiyey iyo ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka sida ay heegan ugu yihiin ka shaqaynta amniga, waxauna xuseen markasta bulshada deegaanka diyaar u yihiin in ciidamada difaaca qaranka iyo kuwa xoogga gaarka ah ay la shaqeeyaan si loo ilaaliyo amniga iyo sareynta sharciga. Madaxweyne Mustafe wuxuu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee difaaca qaranka ay yihiin kuwa u dhaartay badbaadinta dadka iyo dalka, islamarkaasna loo baahan yahay in shaqadooda sii xoojiyaan si looga guulaysto wax kasta oo dhibaato wada. Waxa uuna kula dardaarmay in shaqada amniga ay hayaan ay sii laba jibaaraan, isagoo xusay in ciidamada xoogga gaarka ah iyo ciidamada difaaca qaranka labaduba yihiin ciidamada had iyo jeer u taagan ilaalinta nabadgelyada. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garadool oo ah xubin ka tirsan komishinka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta heer federaal oo kulankani kasoo qayb galay ayaa dhankiisa sheegay inuu aada uga mahadcelinayo ciidamada difaaca qaranka iyo kuwa xoogga gaarka ah sida ay ugu dadaalayaan sida ay uga hortegi lahaayeen wax kasta oo amni dare keeni kara. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed waxa uu intaasi ku daray in ciidamada difaaca qaranka iyo kuwa xoog gaarka labaduba ay yihiin kuwo ay ku harsanayaan bulshadu.